Yaal kusoo dhawaada warka kooban ee Cosab TV. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya arrin dadka deegaanka fajacgelisay oo ka dhacday deegaanka Jimbic ee ka tirsan degmada Hargeele, gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Tiro dad iyo xoolaha ayaa ku suuxay goob ay biyaha ka cabaan xoolaha oo ku taala degmada Hargeele. Ilaa iyo 50 neef oo xoolo ah iyo nin reer miyi ah oo watay ayaa la sheegay in ay wax ku noqdeen biyo ay ka cabeen deegaan lagu magacaabo Jimbac oo ka tirsan gobolka Afdheer. Dad kale oo deegaanka ah oo iyagana usoo gurmaday ayaa isla goobta ku suuxay, lamana oga wax sababay suuxidda xoolaha iyo dadkan. Waxaa lasoo warinayaa in dadkan qaarkood ay waxyeelo halisa ay wajahayaan. Sawiro laga soo qaaday goobta ay wax ka dhaceen ayaa muujinaya bahda caafimaadka oo la tacaalaya dadka wax ku noqday biyaha, oo ay dadku qaar ay warinayaan in ay sumaysan yihiin, inkastoo aan la hubin. Arrintan ayaa aada looga hadalhayaa dowlad deegaanka Soomaalida, welina kama hadlin maamulka gelinka shanaad oo ay talis weyn ku leeyihiin ururka Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War kooban oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu burburiyey saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala gudaha degmada Galhareeri. Waana duqeyntii saddexaad oo tan iyo Khamiistii ay dowladda ay ka sameeyeen gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmooyinka Galhareeri iyo Galcad ee gobolka Galgaduud. Waxaana duqeyntii tan ka horeysay ee hay-adda NISA soo bandhigtay magacyada saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo howlgalka lagu dilay. Maalintii Khamiista ayay ahayd markii duqeymo saacado kala dambeeyey ay ka dhaceen Galcad iyo Galhareeri oo ka tirsan Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Howlgal ka dhana Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug. Ugu dambeyntii, markab nooca shidaalka qaada ah ayaa lagu weeraray gacanka Cadmeed, sida ay sheegtay shirkadda gacanta ku haysa, kadib markii Xuutiyiinta ay sheegeen in ay gantaal ku dhufteen. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay beegsadeen maraakiib fiidnimadii Jimcaha. Mid ka mid ah howlwadeennada markabka oo la yidhaahdo Trafigura ayaa sheegay in gantaalka uu sababay in dab uu ka dhasho mid ka mid ah haamaha xamuulka ee markabka. Saraakiisha Mareykanka ayaa warbaahinta CBC da u sheegay in markabka uu haleelay gantaal kuwa balaastiga ah. Markabkan oo ay leeyihiin ciidamada badda Mareykanka ayaana la sheegay in uu usoo gurmaday markabka la weeraray. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay inaysan jirin wax dhaawac ah oo lasoo wariyey. Guud ahaan intaas ayaa kusoo afmeeraynaa warkii koobnaa ee aad ka daawanayseen Cosab TV.